Oo ka soconaya duleedka Jilib, xilli ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay qarka u saaran yihiin in guud ahaan ay la wareegaan saldhigga ugu weyn ee kooxda argagixisada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa howlgalkan saameynta dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ay ku leeyihiin iyo loolanka u dhexeeya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan wax door ah ku lahayn howlgalka Jubbooyinka ka soconaya, kuwaasoo lagu xureynayo Jilib iyo Bu'aale. Haddaba Mareykanka iyo Turkigu maxay ku xifaaltamayaan? Maxaase ku jira sirta qarsoon ee keentay xilligan in lagu loolomo Jilib iyo Bu'aale oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aysan dowladaha Mareykanka iyo Turkigu aysan ku loolami jirin? Maxaase qarsoon? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba loo diiday howlgalka Jubba Koreada oo ay Mareykanka ay ka wadaan Jubbooyinka. Jubbaland iyo Kismaayo ayaana saldhig ka samaystay, xilli halkaasi ay ku qulqulayaan wafuud sare oo Mareykanka ah. Haddaba Jubbaland iyo Mareykanka maxaa xilligan xiriirkooda kor u qaaday? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lumisay saameyntii iyo sidoo kale xiriirkii Mareykanka? Waan kula wadaagi doonaa daawad. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u boqolay dhanka dowladda Turkiga, iyadoo heshiisyo waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya ay la saxiixan doonto Turkiga. Turkiga ayaana markan durbaba ballan qaaday in hubkii ugu casrisanaa ee ciidan Afrikaan aysan haysan in la sii doono ciidanka xoogga, oo ay ka mid yihiin kaarayaasha, beebayaasha, gawaarida dhulka, madaafiicda cirka iyo kuwa meelaha fofog oo burburiya, iyo diyaaradaha F-16 iyo GF-17 oo Bakistan xitaa laga iibin doono, oo ay Turkigu qaraska lacageed ay bixin doonaan. Sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ee Gorgor ee awed Soomaaliya loo tababaro ayaa loogu soo gabagabeeyey dalka Turkiga. Cilada
Xidig Liibaan Shiine. Taliya, haddii aad ii ogolaato, waxaan halkaan ka akrinayaa axdigii kumaandooska Gorgor.
Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidankan Gorgor, Muqdisho goormay kusoo wajahayeen, sidoo kalena ciidamo Muqdisho iyaga laga daabulayo oo isla Turkiga lagu celinayo oo booska ciidankan ay baneeyeen la geen doono. Dhammaan dhismaha ciidanka iyo hubka dowladdu ay soo iibsanayso, ma bedelka ciidanka Afrikaanta ee Soomaaliya ka baxaya? Ma dowladda ayaa isku diyaarinaysa inay amniga guud la wareegto howlgalka kooxaha argagixisada? Haddaba dowladda iyo Turkiga iyaguse maxay wadaan oo awaabul ah dagaalka la filayo, iyo sidoo kale qorshihii Genaraal Odowa uu ka tegay howlgalkii duufaanta aamusan isaguna halkuu marayaa? Dhammaan xogaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Ee daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Durbaba dagaal aan hore loo saacin, sidoo kalena juuqlaay ah ayaa ka soconaya Jubbooyinka. Ciidanka Danab ee dowladda federaalka, balse gacantu ay ku hayaan Mareykanka, iyo ciidanka Jubbaland ayaa howlgal bilihii ugu dambeeyay ka waday Jubbaland, gaar ahaan Jilib iyo Bu'aale. Howlgalladan waa howlgallo qarsoosan, Mareykanka ayaana qarasaad lacageed ku bixinaya. Dowladda federaalka oo mashruucan iyadu rabtay in lagu wareejiyo Mareykanka waa uu diiday, waxaana lagu wareejiyey dowladda Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Wafuud sare oo Mareykan ayaa Kismaayo ku qulqulaya, saldhigga ugu weyn ayaa halkaas laga sameysanaya. Haddaba daawade, howlgalka laba nuuc ay iskugu jira: ciidamo dhulka ah oo infantry ah oo iyagu iminka qarka u saaran inay Jilib la wareegaan. Ciidankaas howlgal ayay kasoo bilaaween Kismaayo duleedkeeda, maantadana waxay marayaan Jilib oo ay u muuqato oo daaraha iyo sidoo kale markaa xaafadaheeda durbaba. Xitaa waxaa ku jira ciidamo dhanka cirka ah oo gudaha Jilib ayay ciidankan ku daataan, diyaaradaha Mareykanka ayay adeegsadaan howlgallo gaara. Waa ciidanka Danab, magaca dowladda federaalka ayay wataan, balse waxaa la yaab in dowladdu aysan hoos tegin oo Mareykanka ay hoos tagaan, waana tan keentay in ciidanka Danab ee Mareykanku uu gebi ahaanba la wareego. Dowladdu waxay diiday ciidanka Danab ee koonfurtan ilaa Baledogle ku sugan in lagu wareejiyo Mareykanka oo isagu gacanta marka hore ku hayay, balse waxa uu fursad u helay Mareykanka ciidanka Danab ee Kismaayo ku sugan inuu la wareego. Taas waxay keentay in Axmed Madoobe oo kolkii hore ciidankaas isaga qortay inuu imika Mareykanka gacanta u geliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu wax tala ah kuma lahan dagaalka imika soconaya. Dowladdu dhowr jeer ay isku dayday in ay la wareegto, balse Mareykanku waa uu diiday. Turkiga iyagu waxay yidhaahdeen Duulaan kale aynu qaadeynaa isla durbaba Turkiga iyo dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor, diyaargarow adag ayay ku jiraan. Waxaa marka loo baratamayaa yaa ku horumari doono Jilib iyo Bu'aale. Ciidanka Gorgor iyo dowladdu iyagu diyaargarowgoodu waxaad moodaa inuu bilo qaadan doono, balse ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland waxay boqorka u saaran yihiin inay soo gabagabeeyaan howlgalkan. Africom ama Maraykanku wuxuu ugu magac daray magaca Jubba Corrieda. Waa howlgal dhammaan Jubbooyinka deegaanada ay kooxda argagixisada ay kaga sugan yihiin, oo ay ugu horeyso halka ukunta ay u tiil oo ah Jilib ilaa Bu'aale in lala wareego. Saacana idala hadlaya dagaal culus ayaa soconaya, taas oo muujinaysa in ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay baqarka u saaran yihiin in ay halkaas la wareegaan. Waa howlgal bilihii u dambeeyey socday, sidoo kalena masaariicdii ugu badneyd ayay Jubbaland uga faa'iidaysanaysaa. Qaraska lacageedna si toosa wax uga dhacayaa madaxtooyada ee Jubbaland oo iyagu galka gacanta ku haya. Saldhigga ugu weyn Maraykanka ayuu ka dhisanayaa Afmadow, Kismaayona saldhig kale ayuu ku leeyahay. Tani waxay muujinaysaa Maraykanku inuu gebi ahaanba koonfurta ilaa Muqdisho uu ka guurayo oo dhanka Jubbaland u guurayo, balse dowladdu iyadu bedelka taas ayay helaysaa oo dowladda Turkiga ayaa iminka iyaguna la loolamaya. Haddiiba ciidanka Danab ay dhisayaan Maraykanka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysay in loo dhiso ciidanka Gorgor. Turkiga ayaana isaga iminka gebi ahaanba meel gabagaba ah marinay. Helitaanka diyaarada aan hore loo helin oo Afrikaanta xitaa aysan haysan, sidoo kale taangiyo, gawaarida iyo dhammaan qalabka ciidanka oo ay ku qalaweysan yihiin ayaa dhowaan la filayaa in Muqdisho soo gaaraan. Dekada Muqdisho dhowrkii maalina u dambeeyey saddex markab oo hubsida ayaa kasoo degay, waxaana dowladda Turkiga ugu talagashay qalabeynta ciidanka. Diyaar garowga ciidanka Gorgor keliya ma aha dagaalka kooxaha argagixisada ee waa la wareegitaanka amniga Soomaaliya oo ciidamada ay nabad ilaalinta Soomaaliya jooga la filaya dabayaaqyada soo socda inay gebi ahaanba dalka iskaga baxaan. Sida muuqato, tababarka ciidanka Gorgor aada ayuu u sareeyaa. Turkiguna waxa uu laba jibaaray qoridda ciidamo dheeri ah oo askari walbaahi iyo sidoo kale dhalinyarada kasoo baxa jaamacadaha iyo iskuullada dhammaantood waxa ay imika u fudud waa ciidanka Gorgor. Ma jirto damiin, ma jiro xildhibaan iyo qof kale. Xilliga looga baahan yahay waa xilliga la qaato oo shaqada gabagaba tahay ayaa hal damiin oo saxiix bes looga baahan yahay, balse inta ka horeysa ee broseska uu socdo loogama baahno. Waxaana la arkaa iyagoo raxanraxan xerada Turkisom u taga dhalinyarada iyaga oo aan qofna wadanin, dabadeedna waxay maraan nidaamyada loogu talagalay, taas oo sare u qaaday qoridda ciidanka Gorgor. Ku dhowaad inta badan ciidanka dowladda ee imika sii kordhaya waxay u badan yihiin ciidanka Gorgor. Haddaba Turkiga waxaa lagu soo gabagabeeyey ciidankii ugu badnaa ee dufcadda sanaad ee ciidanka Gorgor. Tani waxay muujinaysaa ku dhowaad ilaa 7000 oo askari in hal mar ciidan Soomaaliyeed hal mar ay qalin jibiyaan waa mid aan hore loo arag. Tani waxay muujinaysaa in Turkigu ay si hagar la-aaneed ah ay u taageerayaan dhismo ciidanka xoogga. Tani oo keliya ma ahan ciidan ee weli waxaa la socda qalab ciidan, hubkii ugu casrisanaa, taas oo sare u qaadaysa awoodda ciidanka Soomaaliya ay helayaan. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga ayaa isagu tagay dalka Turkiga, waxaana la filayaa heshiisyo dheeri ah inuu la saxiixdo. Waxaana imika la arki doonaa maraakiib ciidanka badda iyo ciidanka cirka ay yeelan doonaan. Diyaaradaha F-16 iyo JF-17 jiilka saddexaad Bakistan ayaa laga iibinaya, Turkiga ayaa iibinaya. Markan awooddii ciidanka Soomaalidu waa isku toostay, waxaana durbaba muuqato awood aan hore loo arag. Isloolanka Turkiga iyo Maraykanka waa u fursad, balse Maraykanka wuxuu qaaday dhaba kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya, sababtuna waxa uu imika si toosa u taageeraya dowladaha darfaha jira, waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, wuxuuna ka guuray gudaha Muqdisho. Waxaana maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaan inay albaabada iskugu xireen safaaradooda Muqdisho. Wixii kusoo kordha howlgalka Jubba Koryeedha iyo howlgalka Duufaanta Aamusan oo iyaduna Turkiga ay wado in dhowaan la bilaabo kadib markii uu soo dhammaado qalabka ciidan iyo dhismaha ciidankaas, taas oo imikaba gobolada dalka loo kala daabulayo ciidankaas. Waxaynu arki doonaa yaa guuleysan doono. Ma dhab ayuu ka yahay Maraykanka in Jilib iyo Bu'aale lala wareego? Turkiguse hore waynu u ogeynay Duufaanta Aamusan ma ka dhaweyn doonaa oo howlgal aan hore loo arag ma noqon doonaa oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo kooxa argagixisada? Wixii xogaha kusoo kordha muuqaalada xiga daawo.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland Ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta Dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd, haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed, dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn le ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.